Garsoorihii caanka ahaa ee Mareykanka Frank Caprio, oo loo yaqaanay garsooraha ugu naxariista badan Mareykanka, ayaa geeriyooday Arbacadii 20-ka Agoosto isagoo jiray 88 sano, kadib markii uu ku dhacay kansarka mindhicirka. Geeridiisu waxay calaamad u tahay dhammaadkii nolol dheer oo uu u horay cadaalad naxariis leh iyo adeeg dadweyne oo daacad ah. Frank Caprio waxa uu ku dhashay kuna barbaaray magaalada Providence ee gobolka Rhode Island. In ka badan 40 sano ayuu ka shaqaynayay maxkamadda degmada, isagoo caan ku noqday hab naxariis leh oo uu u dhageysan jiray kiisaska horyimaada. Wuxuu ka duwanaa garsoorayaal badan, isagoo mar walba isku dayi jiray inuu fahmo duruufaha dadka maxkamadiisa lasoo taago, halka uu si adag u ciqaabi lahaa. Maxkamadiisa waxay noqotay meel aad loo hadalhayo, maadaama eedeysanayaasha lagu ixtiraamo, taasoo uu ku kasbaday ixtiraam badan bulshada gobolkiisa iyo meelo ka baxsan. Garsoore Caprio wuxuu si weyn u soo jiitay dareenka dadweynaha guud ahaan Mareykanka kadib markii barnaamijkiisa Caught in Providence la baahiyey intii u dhexaysay 2018 ilaa 2020. Barnaamijkan wuxuu muujinayaa habdhaqankiisa bini'aadanimo ee uu kula macaamili jiray dadka hortiisa yimaada. Go'aamadiisa cadaaladda leh ee naxariista ku dhisan ayaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada, isagoo malaayiin qof ka kasbaday taageero iyo ixtiraam. Wuxuu sidoo kale helay dhowr abaalmarino, waxaana loogu yeeri jiray garsooraha ugu naxariista badnaa Mareykanka. Baraha bulshada sida TikTok, YouTube iyo Instagram ayaa si gaar ah loogu faafiyey muuqaaladiisa, kuwaas oo ay dad badan ku ammaaneen sida uu u mideeyey cadaaladda iyo bini'aadanimada. Bishii Diseembar 2023, Frank Caprio wuxuu si cad u shaaciyey in laga helay kansarka mindhicirka. Inkastoo uu cudurkaasi aada halis u ahaa, haddana wuu sii waday la xiriirka taageerayaashiisa baraha bulshada, isagoo mar walba la wadaagaya fariimo mahadcelin iyo warbixinno ku saabsan xaaladiisa. Maalin ka hor geeridiisa wuxuu soo diray muuqaal qalbi taabanaya oo uu kaga mahadcelinayo taageerada iyo ducooyinka ay dadku la garab taagnaayeen. Inta ka baxsan garsooranimada, Frank Caprio wuxuu ahaa aabe, awoowe, wuxuuna lahaa qoys weyn oo jecel. Qoyskiisa iyo bulshada ku xeeran waxay xasuusan doonaan sida uu naxariista iyo taageerada ugu fidin jiray qof walba oo noloshiisa ku jiray. Guddoomiyaha gobolka Rhode Island, Dan Mark, ayaa ku tilmaamay garsooraha hanti qaran, isagoo amar ku bixiyey in calanka gobolka hoos loo dhigo si loo muujiyo tacsida iyo mudnaantiisii. Geerida Frank waxay reebtay saameyn weyn, balse noloshiisa iyo wakhtigii uu siiyey bulshadii uu adeegayey ayaa si gaara u taabatay. Garsoore Frank Caprio wuxuu caddeeyey in cadaaladdu aysan ka hor imaan karin naxariista, balse labaduba is dhammaystiri karaan si loo dhiso bulsho wanaagsan.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.